Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu digreeto madaxweyne xilkii uga qaaday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Salal, isagoo kaalintaasi u magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, Cali Xajar, ayaa warkan inoo soo diray.
Kadib markii uu habeenkii xalay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo digreeto madaxweyne xilkii kaga qaaday gudoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane iyo ku-xigeenkiisii Cali Allaale Rayaale, islamarkaasina uu u magacaabay jagooyinkaasi ciddii buuxin lahayd, kuwaasi oo uu u kala magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble, halka gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Salalna loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Yuusuf. Ayaa tiifigan caalamiga ah ee Somali Channel ee ka howlgala gobolka Salal oo maanta mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Salal ee magaalada Saylac, kuwaasi oo halkaasi uga soo tabiyey hadallo iskugu jira sabootinta maamulkii hore ee gobolka Salal iyo soo dhoweynta maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay gobolkani Salal. Waa kan iyaga oo ka hadlaya arrimahaas.
Salaamayaa Soomaali Jalan oo had iyo jeer hiiliyo hooba nalaha garab jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan ayaan salaamayaa Saylici. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Salalna, waxaan rajaynaynaa waddada Ceergaabo inay waddadeedii ku xigto, wadahadallada ka socda Turkiga oo rajaynayo inay Somaliland mar labaad gooni sugtaageyga la soo noqoto. Kala beddelka cusub ee badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka waxaan leenahay kuwii horena shaqo badan bay soo qabteen, kuwan cusubna waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo. Xil badan baa u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay hogaamiyo aan qabyaaladu ka maqan tahay oo dowladda u shaqeeyo gobolka Salal u baahan yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu ku-xigeen yahayba.
Waxaan saaka hambalyeynaynaa badhasaabka cusub iyo badhasaabka xogeenka iyo madaxweynaha iyo dadka soo magacaabay intaba waan hambalyeynaynaa. Waxaan ku hambalyeynaynaa waxqabadkooga dambe ayaan ku hambalyeynaynaa, maadaama kuwii hore ayna waxba dalka degmada ayna ka qaban iyo gobolka midna ayna waxba ka qaban. Waa hambalyo baan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaan hambalyaynayaa saaka waagaa khayrka noogu bariyey beddelka ah badha saabka degmada Salala, magaciisaoo ah Cabdirasaaq Beri ayaan hambalyaynayaa, isaga iyo ku-xigeenkiisaba Cabdiqaadir Aadan Yoonis oo ku-xigeenkiisa isagana saas oo kale. Labadii xilka loo soo wala tiriyey oo gamcays haysta oon habeenkii shira dharaartii shira ummadda waxay ku shiraanna ogeysiiya, suuqa madowna aan gelina suuqa cadgala iyaan Ilaahay iidankii u baryayaa labada reer oo halkaa ku dhashay iyo inta kale oo anfacdo oo dul joogtaba kuwiis wala jir wax ugu qabta iyaan Ilaaha weynoo waaxida u baryaya.
Sabootin iyo soo dhoweyn bay iskugu jirtaa. Marka hore waxaanu sabootiyanaa oo aanu sii sabootiyaynaa barasaabkii gobolkani Salal iyo barasaab ku-xigeenkii gobolkan Salal oo aanu leenahay meel khayr qabta Allah idinku bedelo. Barasaabka cusub ee soo socda iyo barasaab ku-xigeenkana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Hambaliyo hambalyaanu leenahay, kuwii dadkooda wax u qabta ee dadkooga daacad u noqda ee bulshadooda isku soo jiida noqda baan leenahay.
Waxaan halkan hambalyo uga direen haddaan nahay shacbiga weynaha ku dhaqan gobolka Salal maamulka isbedelay. Waxaan leenahay maamulka khayr qaba ee soo socda ee lagu dhawaaqay xalay noqda kuwii anfaca gobolka Salal.
Waxaan aad ugu faraxsan oo aad ugu salaamayaa barasaabka cusub ee gobolka Salal loo soo magacaabay. Ilaahay ka dhigo ku khayr leh, kii hore ku dhaamana ha noqdo, ku bashbash iyo barwaaqo dadka u soo hooyo ha ka dhigo.
Badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka loo soo magacaabay Salal ee Saylacna waanu aad baan u soo dhawaynaynaa, waana hambalyaynaynaa.
Halkan maanta ka hambalyaynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee loo soo magacaabay gobolka Salal. Waxaana sii sabootiyeynaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore.
Si kastaba ha ahaatee, barasaabka loo soo magacaabay maanta gobolkani Salal ayaa ah kii shanaad ee soo mara gobolkani Salal, halka barasaab ku-xigeenka cusub uu noqonayo kii labaad ee soo mara gobolkani Salal muddadii uu jiray. Sida oo kale dadweynaha ku dhaqan gobolkani Salal xaruntiisa magaalada Saylac ayaa ka dhur sugaya maamulka cusub ee hadda loo soo magacaabay in ay la yimaadaan waxqabad cusub oo ka hana qaada gobolkani Salal. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.